Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga UCID Mubaarig Axmed Maxamed ayaa baadhis uu sameeyey ku sheegay in shirkadda Singabuurku aanay ku jirin 11-ka shirkadood ee adduunka sifeeya saliidda iyo gaaska. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay in aanay shirkadani ka shaqaynin arrimahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa in yar inaan horta marka hore bulshada aan fahamsiiyo shirkaddan waxa weeyaan Singapore New Silk Somaliland Energy. Horta sida inooga muuqataba magaceeda waxa weeyaan meesha laba magac baa ku jira. Waxa weeye waa Singapore oo aynu garanayno wadamada South East Asia inuu kamid yahay wadamada ugu horeeya, iyo Somaliland. Markaa magacani wuxuu qabsanayaa labadaa wadan. De waa magac halkan qiyaastii un lagu sameeyey. Shirkadda saxda ah ee xogteeda dee rasmiga aanu soo baarnayna waa Singapore New Silk Energy. Shirkadaasi sanadkii 2018-kii waxaa laga register gareeyey wadankan Singapore la yidhaahdo. Arrimaha ugu muhiimsan waxa weeye uu ka shaqeeyaana waxaa ugu muhiimsan laba arrimood. Waa engineering activitieska iyo waxyaabaha engineeringka, arrimaha engineeringka la xidhiidha, iyo consultancy amaba la talin, arrimaha ma garanaysaayey consultancyga ee la talinta inuu qabto. Labada arrimood baa marka xogtii aanu baadhnay, aanu aada u baadhnay, nooga soo baxday. Waa laga yaabaa waxyaabo kale inay si hoosta kasoo gelayaan labada arrimood, laakiin priority-ga labada arrimood bay siiyaan. Markan aada iyo aad arrinkaa aan u baadhnay, qof kastana wuu baari karaa, waa linkigiisa uu helayaa. Waxaa noo soo baxday in aanay arrimaha oilka, arrimaha shidaalka iyo saliidaha iyo arrimahan aanay aada shaqadeedu aanay ahayn arrimaha ugu muhiimsan ee ka shaqeyso. Markaa dee waa wax iyadoo u baahan in aada loo sii baaro halkan waxay ka qabanayso oo aada loo sii taxqiijiyo iyo dee sida ku shaqeynayso, waayo arrimaha shidaalku waa arrimaha aada xasaasi ah, baadhistooda iyo hubintooda iyo tayadooda iyo nidaamkooda iyo hawshooda. Shirkadaha ka shaqeeyana liisaskooda waa adduunyada waa lagu hayaa. Markaa hawsha dee ay halkan ka qabanayso, anu markan baadhidda aan sameeyey kumaan arag waxa weeye wax shidaal. Xaqiiqatan ilaa 11 shirkadood oo adduunyada kuwa ugu caansana waan liiskooda waan baadhay iyo may soo bixin. Marka liisaskaana waan ka waayey. Dee waa wax iyaduna ay tahay wasaaraddan mas-uulka ah iyo dadka inoo keenayba inay ayaguna ka jawaabaan waxay hawshooda ay ku aadan tahay iyo sida ay wax u sameynayaan iyo dee halkay ka jiraan.
Sidoo kale gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga UCID waxa uu ka hadlay dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ee ka cabanayay musuq maasuq soo galay imtixaankii ay u galayeen shirkadaasi finance saliidda ee Singapore Energy. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Baan uga xunnahay in arday waxa weeye waddankoodii joogta waddankooda dhexdooda lagu dulmo oo cadaalad darro iyo kala jeclaysi lagu sameeyo, weliba in dee xaqa kuwii u lahaa inta laga qaado in cid kale ma garanaysa ayay dee dusha lagaga keena. Arrinkaa aragtideedu waxa weeyaan waa aragti saliim ah oo ah inaan ka soo horjeedno oonu aada u cambaareynayno in cadaalad darro la sameeyo. Markaa saasaanu ka aaminsannahay, waana ka xunnahay in ma garanaysayey ardaydii loogu ballan qaaday jaanisada ugu horeeya ee ma garanaysaa soo baxa inay heli doonaan, in cid kale oo aan dee munaasib ku ahayn oo dad kale ay wataan la keeno. Waxa weeyaan aada iyo aad baan u cambaareynaa, waanu ka xunnahay. Ardaydaa soo cabatay waxa weeyaan meel walba ka hadashay ayaynu ma garanaysayey inoo beysa. Kolley taxqiijin dheeraada oo de hubin dheeraad ah in la sameeyaana iyaduna waa arrin jira oo u baahan in si dee dhiibliya, si qoto dheer arrinka loo baadho. Marka de laakiin sida muuqatay dadku wada og yihiine aynu daawanay ayna soo gaadhay waxa weya in ardaydii ay cabanayaan oo ayagu ay soo arkeen oo ay ma garanaysaay, dadkuna waa iswada garanayaan, dhalinyaradu waa iswada garanayaan. Marka inay dee ay arday aan shaqo qaran ku jirin ay meeshii kasoo qayb galeen oo la keenay si ku dacwayaan waa sidaa, ayagaana dee sheegaya inay indhahooda kusoo arkeen. Marka kolley taxqiijin dheeraadana way u baahan tahay, laakiin sida ardaydu ay sheegayaan waa sidaa.
Guddoomiye, maalintii shalay Qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay muuqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV waxay sheegeen in qayb ka mid ah imtixaanka ay galeen, qaybta kalena ay joojinayaan. Iminka hadda ardayda way ku daawanaysaa dabcan, in maamulayaashii arrintan ay khusaysan oo daawanaya, maxaa xaal aad soo jeedinaysaa?
Wallahi xalku walaal wuu fudud yahay. Xalku waxa weeyaan qof kastaba wuxuu xaq u leeyahay horta in la siiyo weeye, oon cidna cadaalad darro lagu samayn. Taasi waa xalka koowaad. Dadka kale waxa weeyaan dee procedure loo cawdaana wuu jiraa. Haddii ay cabasha soo baxdo oo magaranaysa ay timaado, qaab baa jira loo maro, ayadana qaabkeedii in la raaco oon fawda iyo waxaa dhibaatooyin aan midna la samaynin. Si guudna in cadaalad cidda mas-uulka maanta ah ee hawshaa Ilaahay xilkeeda kala xisaabtamayo in ay mas-uuliyaddaa si cadaalada uga soo baxdo. Xalku kaasuu noqonaya marka.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.